Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeyga. Kan waa cashirkeenii 18aad ee coursekeena SQL Server Database. Cashirkeenan waxaan ku baranaynaa join iyo waxa loo isticmaalo inner join. Join waxaa loo isticmaalaa in lagu mideeyo laba table iyo wixii ka badan, iyadoo lagu saleynayo xiriirka column ahaansho ee ka dhexeeya labadaas column. Noocyada join waa inner join, left join, right join iyo full join. Haddii aanu ku bilaabno inner join. Inner join waxa uu doortaa tablada leh qiimayaal isku dhigma. Inner join waxa uu soo celiyaa diiwaanada leh qiimayaal isku mid ah ee ku jira labada jadwal ama labada table. Hab qoraaleedka uu leeyahay inner join waa select columns name from table 1, ka dooro tableka koowaad, kadib waxaad gelisaa inner join table 2. On waxaa sheegaysaa meesha ay xiriirka ka yeelanayaan labada table. Waxaa dhehaysaa waxay xiriir ka yeelanayaan table 1 dot column names equal table 2 dot column name. Tusaale ahaan, inner join waxa uu soo qaadanaa waxa ay iska match gareynayaan labada table. Ugu horeyn waxaan isla eegaynaa xogta noogu jirto labada table. Waxaan dhehaynaa select, kadib waxaan dhehaynaa all from. Tablekeena koowaad waxaa la dhahaa orders. Tablekeena labaad waxaa la dhahaa customers. Waxaan leenahay highlight, kadibna waxaan dhehaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka la dhaho orders waxaa noogu jiro order ID, customer ID, employee ID iyo order date, halka tableka customers ee noogu jiraan customer ID, customer name, city iyo country. Haddaba aanu isla eegno halka ay iska match gareynayaan labadan table. Labadan table waxay iskaga mid yihiin customer ID. Halkan saad ka arkaysaan, waxay iskaga mid yihiin customer ID. Haddaba aan inner join ka dhexaysiino labadan table. Tableka orders waxaan kasoo qaadanaynaa order ID, halka aan kasoo qaadanayno customers customer name. Labada table waxay iskaga mid yihiin customer ID. Halkan saad ka arkaysaan, halkan waa customer ID. Labadan table waxay iskaga mid yihiin customer ID. Haddaba aan isku xirno labadan table. Waxaan dhehaynaa select, kadib waxaan dhehaynaa orders dot order ID. Hakad, waxaan dhehaynaa customers dhibic customer name from, waxaad kusoo doortaa orders. Kadib waxaan dhehaynaa inner join ka dhexaysiin. Waxaan soo gelinaynaa tableka labaad. Waxaan dhehaynaa customers on, waxaad inner join ka dhexaysiisaa orders dot customer ID. Waxaad dhehaysaa waa inay la ekaataa customers dot customer ID. Waxaan dhehaynaa highlight, kadibna waxaan dhehaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka orders waxaana lasoo qaaday order ID, tableka customers waxaana lasoo qaaday customer name. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeena. Intaanu ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.